Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada muuqaal kale oo aan aga hadli doono laba calaamadood oo uu Ilaahay ku tilmaamay dadka munaafiqiinta ah. Haddii aad u fiirsatona nolosheenna wayba ka mid yihiin, yacni aad baan ugu badannahay ku dhaqankooda. Inta badan waxaa sababa ogaansho la'aan iyo ka warli'id aan ka warla'nahay dhaqamadan in ay yihiin kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay munaafiqiinta. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago si nafteyda iyo naftiinaba aan uga hortagno iskagana ilaalino. Munaafiqiintu waa dad aan meel fog jirin, waa dad muslimnimo sheegto oo salaada tukado oo soomo oo sadaqada dhiibo oo wax walba oo khayr ayagoo sameynaya aad arkayso. Laakiin Alle labadan sifo ayuu ku tilmaamay. Haddii labadan aad isku aragto ama mid ka mid ah, is ilaali oo dib u gura, waxaad gashay calaamadihii munaafiqiinta. Midka ugu horeeya Alle waxa uu yidhi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna ilaa qaliila. Calaamadda ugu horeysa waxaa la yidhi salaada markay tukanayaan waxay tukadaan ayagoo dhibsanayo, ayagoo cajis dareemayo. Qofka oo salaada waqtigeeda markii la gaaro dhibsado, danihiisa iska wato ama meelaha iska fadhiyo, oo hadhow mar ay tagtay asagoo wahsi badan oo yacni cajis ka buuxa tukado, waa calaamad ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta. Qofka salaada markuu tukanayo waa inuu tukadaa asagoo ku faraxsan hor istaagga uu Ilaahay hor istaagayo. Calaamada labaad waxaa la yidhi walaa yadkuruuna ilaa qaliila, Ilaahay ma xusaan in yar ma ogiye. Tanaaba tii hore ka daran, xuska Alle oo la yareeyo waxay qofka ka dhigaysaa in ay salaada ku cuslaato, sababtoo ah qofka haddii uu Ilaahay xuskiisa badiyo wax walba way u fududaadaan, gaar ahaan cibaadada ayuu Ilaahay u iftiimiyaa. Sidoo kale xuskaaga haddii uu yaraado waxay ku jiidaysaa xagga munaafiqnimada. Waa inaad iska ilaalisaa labadaasba. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waa in aad joojisaa labadaas dhaqan ee in salaada aad dhibsato iyo in dikriga Alle aad yareysa ah, oo maalin kaste aad wardi samaysataa dikriga Alle oo aad joogto u wado. Xadiis waxa uu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: إن مما تذكرون من جلال الله التصبيح والتهليل والتحميد ينعطفن حول العرش لهن دوي كدوي النحل تذكر بصاحبها. Haddii uu qofka xuska Alle badiyo oo tahliil iyo tasbiix iyo taxmiid badan uu sameeyo, waxay ku wareeganaysaa carshiga Alle ayadoo yacni u qaylinayso sida ay u qayliso ama ay u cido shinnida oo kale, waxayna xusaysaa oo ay sheegsheegaysaa bisaaxibihaa, qofkii ku dhawaaqay ereyadaas. Inta uu qofka wadana way wadaysaa iyadana, sidaas ayay carshiga Alleh ugu wareegaysaa. Xadiid kalena wuxuu leeyahay qofka marka uu subxaan Allah dhaho waxaa loo beeraa geed, alxamdulilah geed kale, yacni jannada ayaa lagugu beerayaa geed. Inta adiga aad samayso dikri ah oo geedaha ayaa lagu beerayaa. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.